Jaamacadda Kenyatta ayaa martigelisay munaasabadda maalinta dhaqamada ardayda caalamiga ah ee 2026, kaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay, ayna kasoo qayb galeen arday ka kala timid dalal badan oo dunida ah, kuwaasoo soo bandhigay hiddahooda, dhaqankooda iyo cuntooyinkooda gaarka ah. Munaasabadan ayaa si gaar ah waxaa loogu casuumay islamarkaana kasoo qaybgalay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, kaas oo u yimid si uu u dhiirigeliyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda, islamarkaana u muujiyo taageerada dowladda Soomaaliya ee dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha dalka Kenya. Intii ay socotay munaasabadda, ardayda caalamiga ah ayaa soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo, dhar dhaqameedyo iyo cuntooyin kala duwan oo ka turjumayay dalalkooda. Bandhigyadaasi ayaa ahaa kuwo soo jiidasho leh, islamarkaana muujinayay kala duwanaanshaha dhaqamada dunida. Bandhigga sanadkan ayaa ku soo aaday iyada oo 250 arday Soomaaliyeed ah oo dhammaantood ah gabdho ay jaamacadda Kenyatta ka bilaabeen waxbarasho taabanayso toddoba kuliyadood. Ardayda Soomaaliyeed ayaa si gaar ah uga dhex muuqday munaasabadda, iyagoo soo bandhigay cuntooyin dhaqameed caan ah oo laga yaqaano Soomaaliya iyo sidoo kale ciyaaro iyo suugaano si qurux badan u muujinayay hidaha iyo dhaqanka dalka. Bandhigga ay sameeyeen ayaa helay bogaadin ballaaran oo ka timid ka qaybgalayaasha iyo martida. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa si gaar ah u ammaanay ardayda Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay kuwo si sharaf leh u matalay dalkooda, islamarkaana kor u qaaday sumcadda Soomaaliya. Wuxuu ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan dadaalkooda waxbarasho kana faa'iidaystaan fursadaha ay haystaan. Sidoo kale, danjiraha ayaa u mahadceliyey maamulka jaamacadda Kenyatta sida wanaagsan ee ay usoo agaasimeen munaasabadda, isagoo ku ammaanay doorkooda ku aadan kobcinta isdhexgalka dhaqamada iyo taageerada ay siiyaan ardayda caalamiga ah. "Waxaad tihiin mustaqbalka dalka, waana muhiim inaad sii wadaan dadaalka iyo matalaadda wanaagsan ee Soomaaliya meel kasta oo aad joogtaan," ayuu yidhi danjiraha. Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa noqotay mid guul leh oo xoojisay isdhexgalka dhaqamada kala duwan, korna u qaaday wada noolaanshaha ardayda caalamiga ah ee ku sugan magaalada Nairobi, iyadoo sidoo kale muujisay doorka muhiimka ah ee ardayda ka qaataan kobcinta xiriirka bulshada iyo dhaqan ee caalamka. Maxamed Kaafi Aadan Bashaar, Kaafi UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.